Guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dareemayaa saddexdii cishe u dambeeyey kalluunyaraan soo food saartay magaalada Berbera, iyadoo goobaha lagu iibiye kalluunka ee ka soo degaana loo yaqaano brosesarada ay dhammaantood la wada xidhay, halka gaadiidka badda ee laashashka ee kalluunka soo qaadanayada la wada dhigay badda, baarkina la wadageliyey. TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa u kuurgalay waxyaalaha keenay in kalluunka la waayo, waxaana wax ka weydiinay qaybo ka mid ah kalluumaysatada kalluunka keena magaalada Berbera iyo ganacsatada iibiya ee brosesarada leh, iyo sidoo kale dadka macmiisha ee kalluunka sida joogtada u iibsada, iyagoo dhammaantood si wada jira uga warbixinayana waxay yidhaahdeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdi Yuusuf Nuur, kuna magac dheer Tusbax leh, kana mid ah kalluumaysatada gobolka Saaxil. Horta waxaa sababaya laba siyaabood baa sababaya. Waxaynu ka soo baxnay iminka caddaynu ka soo baxnay. Caddada wuu yaraadaa kalluunku oo wuxuu arkayaa shabagan loo dhigayo, wuxuu samaynaya iftiin. Midda kale waxaa jirta dabaylaa jira, dabaylaha lafteedana wuu yaraadaa. Horta labadaas siyaabood baa sababaya inuu kalluunku yaraado. Mid saddexaad baa jirta, baddii waxaa lagu soo daayay doonyo Carbeed. Intii doonyaha Carabta ay naga maqnaayeen baddu kalluunka lama waayin badda, oo iminka markaad Karin iyo Ceeldaraad iyo wixii ka shisheeya aad tagto, 1 milyan oo doonyood oo Carbeed baa jooga.
Magacaygu waa Cabdixakiin Saciid Cabdiraxmaan. Horn Cable iyo Sidiiq Cali Salaam aad baan u salaamayaa. Niyo walaalkiisa albaabadu na wada xidhan yihiin, saa idin muuqataa boosaasyadii meesha ka shaqaynayay o dhan iyo waxaasoo dhan wada xidhan yihiin. Taasna waxaa sababay kalluun baa jirta niyo. Marka kolley cimilooyinka badda oo kackacsan oo dabaylo jira iyo awgeed bay u xidhan yihiin, kalluunka loo laaya, taasuma ku sabayn karaya.
Haddaba qiimaha kalluunka aad hore u siin jirteen, haddii ay kalluun yaraan jirtay, qiimihii ma kor baad u qaadeen oo ma waxbaad ku darteen? Waayo kalluun yaraan inta yara timaado waa la isla garanaya halkan bariste.
Haa, kolley dabcan waa lagu darayaayo, dee kalluunba ma jiro, wixii yara yimaadaa marka horeba qoladii dee keenaysay baabaa dee iyaguna wax ku daraya moogte. Marka way dhacaysa in anaguna wax ku darno walaal.
Kolley kalluun la'aantu aad bay u jirtaa. Waqtigan waqtigii hadda la helayay kalluumada maaha. Midda labaad, dhowrkan cisho ee u dambeeya ilaa toddobaadada dambe u dambeysa waxaa jira dabaylo aada u xoogan, sidaa awgeed oo sababtay in kalluun la'aan ay dhacdo. Dabaylaha imid, markaa dabaylaha imid iyo waqtigan oo hadda qaboobiyi ah oo waqtigii kalluunka uuna aada u soo baxayn ah ayaabaa sababay in kalluun la waayo.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha i daawanaya. Magacaygu waa Maxamed Khaliif Ibraahim. Waxaan ahay customerka processyadan ka iibsada kalluunka, deganna magaalada Berbera. Maalmahan shalay iyo daraad ilaa intii sanadka cusba, ilaa Khamiistii ilaa Jimcihii ilaa maanta oo ma garatay Sabtiya, waxaa laga dareemayaa kalluun yaraan baa la dareemayaa. Kalluun yaraanta dhowr arrimood baa ma garatay u sababa. Dadka ma garatay cilmiga kalluumaysatada fishinka yaqaanaa dhowr arrimood bay sheegayaan. Waxaa ka mid ah xilliyadan bay idhaahdeen baddu way yar kacsan tahay, marka kalluunku biyo saruu tagaa, u fogaadaa bay idhahdaan. Qolo kalena waxay leedahay maadaama gaadiidka ay wataan aanu ahayn gaadiid xamili kara waqti dheer, storageka ay yaalla iyo tallaagadaha ku rakibana ay iska yar yihiin, gaadiidka intuu muddo badda yaallo bil oo kale ama 2 bilood oo kale, isagoo intaasoo 200,000, 50,000 oo tan oo kale sidoo kale ma soo noqon karo, ma iman karo. Intaa laba qodob baa jira. Qofku mar kalluunkii uu soo badanaya, magaaladu harqinaya, oo markaasi meel ay dhigaan ay ku istoorgareeyaan bay way daadinayaan. Marna kalluunkii way la waayayaa. Haddaba si caqabadaa looga baxo, marna kalluunka loo waayayo, marna ma garatay soo fatahayo oo suuqu ku soo badanayo, waa in la helaa meel weyn oo ma garatay storage oo freezing oo kalluunka lagu kaydiyo.
Kalluunkan yaraaday ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada Berbera ay gashay xilliyadii qabowga, saameyn ballaadhana oo ku yeeshay kalluunka la waayey dhaxamaha ka dhacaya badda. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 3.